Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaasheena sharafta lahow. Halkaa toos nooga daawanaysaan waa boggeena YouTube-ka ee Xogaha Wararka. Daawade, haddii aad tahay daawado nagu cusub, waxaanu kaa dalbanaynaa in subscribe aad saartid boggeena YouTube-ka, gambaleelkana aad sii taabato si warbixinada deg dega aan idiin soo gelino aad halkan oga daawataan. Muuqaalkan warbixinada aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah, daawadayaal, UK oo cabsi darteed u joojisay adeegyada ay ka bixiso safaaraddeeda ku taalla magaalada Muqdisho, Maraykanka oo aqoonsanayo Somaliland, beesha Mudulood oo maanta shir ka yeelanayo halista ay wajahayaan Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Sidoo kale, daawadayaal, waxaad maqli doontaan fadeexad culus oo soo baxaysa oo ku saabsan Cali Khaliif iyo xaaskiisa oo Hargeysa looga haysto qarash badan, iyo Muuse Biixi oo diiday inuu ka bixiyo. Qodobada iyo qaar kale oo faahfaahsan ayaa, daawadayaal, warbixintan ku daawan doontaan. Aanu ku horreyne, waxaa maalinimadii shalay magaalada Muqdisho kulan ku yeeshay odayaasha beesha uu ka soo jeedo madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Sheekh Shariif Sheekh Axmed, kulankaasi oo ka dhacay Hotel Lafweyn ee magaalada Muqdisho. Odayaasha beesha uu ka soo jeedo Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo guud ahaanba siyaasiyiinta iyo waxgaradka beesha Mudulood ayaa ku ballameen in mid ka mid ah hudheelada magaalada Muqdisho maanta oo Arbaco ah ay ugu yeeraan xildhibaanada ay Mudulood ku leeyihiin labada gole ee Baarlamaanka Soomaaliya. Qaar ka mid a odayaasha ayaa waxay warbaahinta shalay u sheegeen in aysan aqbali karin sidii loola dhaqmay madaxweynihii hore ee Soomaaliya iyo hadalkii daba joogay ee wasiirka warfaafinta Soomaaliya ee digniinta ahaa. Warka ayaa sidoo kale waxa ay sheegeen in kulanka Mudulood kadib maalmo kadib la qaban doono kulan ay u dhan yihiin beelaha Hiraab, islamarkaana looga hadli doono khatarta dalka Soomaaliya ka jirto. Xildhibaanada labada gole ee Baarlamaanka Soomaaliya ee Mudulood ka soo jeedaan ayaa maanta kulankaasi ka qaybgeli doonaan, waxaana la filayaa in go'aano ay ka soo baxaan, sida ay sheegeen odayaasha dhaqanka Mudulood qaar ka mida. Suldaan Abubakar Cilmi oo ah hogaamiyaha jabhadda si weyn uga soo horjeedo xukuumadda Somaliland ee uu hogaamiyo madaxweyne Muuse Biixi oo loo yaqaano Caara ayaa waxa uu bixiyey waraysi xasaasi ah oo uu kaga hadlay arrimo dhowra. Suldaan Wabar ayaa waxa uu sheegay in ugu horrayntii ay xukuumaddu aysan marnaba dhag jalaq u siinin tabashadoodii, taasina ay sii xoojisay dagaalka ka dhanka xukuumadda haysa talada Somaliland. Suldaanka ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in xukuumadda Somaliland ay isku dayday inay gacanta ku soo dhigto islamarkaana ay disho, balse ay suurtogeli weyday, waa sida uu ka dhawaajiyey. Wabar ayaa waxaa kale oo uu sheegay inuusan marnaba waxba ka sugaynin hogaamiyaha ugu sarreeya Somaliland ee Muuse Biixi, maadaama uu qarka u saaran yahay in uu kala dareeriyo beelihii Hargeysa, waa sida uu hadalka u dhigay. Suldaan Wabar ayaa waxa uu rajo la'aan weyn ka muujiyey inuu madaxweyne Biixi keeni karo isbeddel xal u noqon karo tabashadiisa iyo jabhadda uu hogaamiyo ee ka dagaalanto gudaha gobolka Awdal. Suldaanka ayaa ugu dambeyntii waxa uu xusay in jabhaddiisu ay doonaynin in ay burburiso magaalada Boorama oo ay dhowrayso, balse ay dagaal kula jirto xukuumadda ay sida weyn wax uga tabanayaan ee uu hogaamiye madaxweyne Muuse Biixi. Waxaa la filayaa maanta oo Arbaca in lasoo gebagabeeyo diiwaangelinta musharaxiinta u taagan qabashada xilka guddoomiyaha golaha wakiilada Puntland oo doorashadiisa ay dhowaan dhici doonto. 7dii bishan oo ku beegnayd Khamiistii lasoo dhaafay ayaa kulan ay yeesheen baarlamanka Puntland waxa ay xilka uga qaadeen guddoomiyihii baarlamanka Puntland, Cabdilxakiin Dhoobo Dareed. Ilaa saddex ruux ayaa isku soo sharaxay qabashada xilka guddoomiyaha baarlamanka Puntland, hase yeeshee waxaa isdiiwaan geliyey laba musharax, iyada oo la filayo in inta kale ay maanta isdiiwaangeliyaan. Musharaxiinta ku dhawaaqay inay u taagan yihiin qabashada xilka baarlamanka Puntland ayaa waxa ay kala yihiin Xildhibaan Cali Axmed Dhahar, Abwaan Cabdirashiid Yuusuf Jibriil iyo Cabdi Jamaal Cismaan Maxamed. Maalinta berri oo Khamiisa ayaa dhinaca kale la filayaa in magaalada Garowe lagu qabto doorashada guddoomiyaha baarlamanka Puntland, iyada oo loolan adag loogu jiro helidda xilkaasi, islamarkaana si weyn looga dareemayo magaalada Garowe. Iyada oo bishii hore ee Oktoobar uu gaaray hogaamiyaha maamulka Khaatumo, Doctor Cali Khaliif Galaydh, magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya, islamarkaasina warar kala duwan ay ka soo baxayeen safarkiisa Muqdisho, ayaa waxaa haatan bannaanka timid arrin kale oo cusub. Doctor Gallayr oo inta uusan tegin Muqdisho ku sugnaa wakhti dheer gudaha magaalada Hargeysa.
Ayaa waxaa kula sugnaa isla Hargeysa xaaskiisa iyo wiil la sheegay inuu ahaa xogayaha Cali Khaliif oo deganaa hodheelka Mansuur ee magaalada Hargeysa. Dalab ka yimid dhanka Gallayr ayaa waxaa lagu faray xaaska Cali Khaliif iyo wiilka xogayaha u ahaaba in ay isaga soo tegaan magaalada Hargeysa si ay u yimaadaan magaalada Muqdisho oo haatan howlo kala duwan uu ka wado Cali Khaliif Galaydh. Hase yeeshee, mas-uuliyiinta hoteelka Mansuur ayaa sheegay inaysan ka bixi karin labadan shaqsi magaalada Hargeysa ilaa ay ka bixinayaan qarash uu ku lahaa hodheelku, kaasi oo dhan ilaa iyo $4,000. Arrintan oo sababtay khilaaf xooggan oo xiisad hor leh keentay ayaa waxa uu ugu dambayntii ku soo biiray guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, iyo wasiirka arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Kaahin oo nuqul warqad ah u diray wasaaradda maaliyadda Somaliland si ay u bixiso qarashkaasi. Wasiirka maaliyadda Somaliland Sacad Cali Shire oo ay gaartay nuqulka warqadda ka timid Waraabe iyo Kaahin ayaa isna dhankiisa u sheegay inuusan xaq u lahayn bixinta qarashkaasi, islamarkaana uusan lahayn awood uu ku bixiyo saxiixa bixinta qarashka Hotel Mansuur ee Hargeysa, sababo la xiriira madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi oo xayiraad ka saaray awooddiisii qaarkood, taa beddelkeeduna ay madaxweyne Biixi gaarsiiyaan dalabkooda oo uu u fududeeyo isaga. Guddoomiye Waraabe iyo wasiir Kaahin oo si weyn uga carooday arrintaasi ayaa si deg dega ku tegey madaxtooyada Somaliland ee magaalada Hargeysa si ay uga wada hadlaan bixinta lacagtaasi. Hase yeeshee, madaxweyne Muuse Biixi ayaa la sheegay in dhagaha uu ka furaystay fududaynta dalabkaasi kadib markii uu si cad u sheegay in hogaamiye Galayr uusan ka bixinaynin wax qarash ah, maadaama uusan Cali Khaliif uu u imaan Hargeysa ujeed uu uga leeyahay ama ujeeddo uu ka leeyahay Biixi ee uu u joogay danihiisa siyaasadeed. Cali Khaliif ayaa waxa ay gaartay arrintaasi dhankiisana waxa uu sheegay in uu ka falcelinayo oo isaga iska bixinayo qarashka hoteelkii uu ka deganaa Hargeysa, islamarkaana uu go'aan ka gaari doono arrimaha Hargeysa. Weli lama ogo Mister Gallayr waxyaabaha uga qabsoomay Muqdisho, hase yeeshee waxa uu kulamo kala duwan la qaatay madaxda dowladda, kuwaasi oo dhankooda haatan faa'iido weyn u arko tegitaankiisa Muqdisho si uu qayb uga noqdo arrimaha haatan socdo oo la sheegay in dib u habeyn lagu samayn doono maamulka Khaatumo. Xafiiska arrimaha dibidda ee dowladda Ingiriiska ayaa amray in aysan safaaradda UK ee magaalada Muqdisho bixin karin adeegyada qunsuliyadaha, iyada oo lagu wargeliyey dhammaan dadka u dhashay dalkaasi. Warkan ayaa lagu sheegay in dadka u baahan adeegyada safarada ay la xiriiri karaan safaaradaha UK ee ku yaala magaalooyinka Nairobi iyo Addis Ababa ee caasimadaha dalalka Kenya iyo Itoobiya. UK ayaa go'aankan u sababaysay cabsi weyn oo ay ka qabto ammaanka magaalada caasimadda ee Muqdisho. Sida lagu sheegay wararka ka soo baxay xafiiska arrimaha dibidda ee UK, waxaa jira macluumaad sheegayo inay jiraan in weeraro argagixiso oo la qorsheynayo ay ka dhacaan gudaha magaalada Muqdisho iyo guud ahaanba Soomaaliya. Dowladda Ingiriiska ayaa ugu baaqday muwaadiniinteeda inay muujiyaan feejignaan dheeraad ah, islamarkaana ay ka fogaadaan meelaha ay dadku isugu yimaadaan sida hudheelada, munaasabadaha ay ka qaybgelayaan mas-uuliyiinta dowladda iyo meelaha kale ee bartilmaameedka u noqon karo kooxaha weerarka geystaan. Sidoo kale waxay dowladda intaasi ku dartay in gudaha Soomaaliya, marka laga reebo magaalooyinka Hargeysa iyo Berbera ee Somaliland, ay ka dhici karaan khatar dhinaca afduubka ah, sida lagu yiri qoraalka ka soo baxay xafiiska arrimaha dibadda ee UK. Digniintan ayaa ku soo aadaysaa iyadoo muddooyinkii lasoo dhaafay ay aad u yaraadeen weerarada ay kooxda Al-Shabaab ka fuliso gudaha magaalada Muqdisho, taa oo loo sababaynayo xirnaanshaha waddooyinka waaweyn ee ku yaala gudaha caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Dowladda Maraykanka ayaa markii ugu horreysay si rasmi ah u shaacisay in tixgelin gaara ay siin doonto dowladda aan weli la aqoonsanin ee Somaliland. Maraykanka ayaa sheegay in Somaliland ay leedahay nidaam kayd oo wanaagsan, gaar ahaana dhanka hay-adaheeda, islamarkaana ay tixgelin gaara siin doonto dukumentiyada ka soo baxo hay-adaha Somaliland. Wasaaradda arrimaha dibidda ee Maraykanka ayaa sidoo kale sheegtay in dukumentiyadaha dhalashada, kuwa guurka iyo weliba dhimashada ee ka soo baxo Somaliland ay aqbalayaan qofka marka uu dalbanayo dalku galkooda. Wasaaradda ayaa barta ay ku leedahay internetka waxay ku baahisay oo ay ku xustay In nidaamka kayd ee dowladda federaalka Soomaaliya uu ka wanaagsan yahay midka Somaliland. Warbixinta ay soo saartay wasaaradda arrimaha dibidda ee Maraykanka ayaa waxaa looga dheehan karaa heerka kalsooni ee uu Maraykanka ku qabo dukumentiyada dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waxaa maalmihii ugu dambeeyey baraha bulshada ay ku kulmaan aad looga hadalhayey oo la isla dhex wareegayay wararka sheegayo in dekedda Berbera lagu qabtay konteynar saanad ciidana. Arrintan ayaa waxaa si rasmi ah u xaqiijiyey xogayaha arrimaha gudaha ee xisbiga UCID, Maxamed Cali Ramaax, isagoona sheegay in uu tegey dekedda Berbera islamarkaana uu soo xaqiijiyey in konteynerkaasi la qabtay oo gudaha dekedda uu yaallo. Xoghaye Ramaax ayaa sheegay in weligeed aysan gudaha Somaliland ka dhicin in lagu arko inuu qof shacab ah uu soo dejiyo saanad ciidan, markaana xukuumadda looga baahan yahay in ay tallaabo ka qaado. Xogayaha arrimaha gudaha ee xisbiga UCID, Maxamuud Cali Ramaax, oo arrintaasi ka hadlayo ayaa waxa uu yidhi in horta saanad ciidan lagu arko qof shacab ah soo dejinayo weligeed may dhicin, hadday dhacdana xukuumadda ayaa weligeed la wareegi jirtay. Waad ogeydeen oo kuwii u xirxirnaa wixii lagu eryanayay waxa ay ahayd saanad ciidan. Wuxuuna intaasi ku sii daray sharciga ha la mariyo. Waan soo hubiyey oo waan tegay dekedda oo wuu jiraa konteynarkaasi, mana ahaa in ay dadku ka hadlaan ee waa in ciidanka toos ula wareegaa, ayuu yidhi. Xasan Daahir Aweys oo xabsi guri ugu jiro dowladda federaalka Soomaaliya oo toos uga soo muuqday bartiisa Facebooka shalay ayaa qayb ka mid ah hadalkiisa waxa uu uga hadlay sida uu wax ku wado madaxweyne Farmaajo. Xasan Daahir ayaa sheegay in si gaara uu diiradda u saarayo ka hadalka madaxweyne Farmaajo, maadaama wixii ka hallaababa ay ka wada hallaabayaan dalka. Isaga oo sii hadlayo ayuu yidhi: waxyaabaha dareenka ii geeyey Farmaajo waxaa ka mid ah adiga oo yidhi oday nabdoon ah ayaa dalka ka noqonaya, ayaa dadka waxooda dhacaysa oo aad caburinaysaa. Farmaajow, raggu walaalow wax uu ku dhaamo ma lahan ee jooji xooggan aad wax ku doonaysid, wax ku heli maysid, waana oga darayaa dalkaane. Xasan Daahir ayaa sheegay in madaxweyne Farmaajo uu ku socdo maskaxdii Maxamed Siyaad Barre. Wuxuu yidhi: waxaan dareemayaa in wacdiga ama wakhtiga uusan islahayn, balse aad ku socoto maskaxdii Maxamed Siyaad Barre. Walaalow iga raalli ahaw, wacdigan lagu jiro iyo kii uu soo sheegay Maxamed Siyaad isma lahan, ballan qaadkii iyo weliba waxaad ku dhaqmaysana isma lahan, maskaxdaada iyo wakhtiga lagu jirana isma lahan, meeshaasna wax aan la mahadin ayaa ka iman karaa, ayuu yidhi wadaadka xabsi guriga ku jiro ee Xasan Daahir Aweys. War-saxaafadeed ka soo baxay taliska ciidamada Maraykanka ee qaaradda Afrika ee loo yaqaano Africom ayaa lagu faahfaahiyey duqayn dhinaca cirka ah oo uu Maraykanka ka fuliyey deegaano ka tirsan gobolka Jubbada Dhexe. Qoraalkan ayaa lagu sheegay in ciidamada Maraykanka oo kaashanayo saaxiibadooda Soomaaliya shalay oo taariikhdu ay ahayd 12-ka bisha 11aad 2019 ay duqayn dhinaca cirka ka fuliyeen degmada Jilib oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose, islamarkaana ay la beegsadeen xubno ka tirsan Al-Shabaab. Weerarkaasi ayaa Maraykanka waxa uu sheegay in ay ku dileen hal xubin oo ka tirsanaa Al-Shabaab, islamarkaana weerarkaasi aysan waxyeello ka soo gaarin dad rayida. Maraykanka ayaa sanadkan 2019-ka waxa uu kordhiyey weerarada dhinaca cirka ah oo uu ka fuliyo Soomaaliya, waxaana hay-adaha u dooda xuquuqda aadanaha ee Amnesty International ay warbixin dhowaan ay soo saartay ku eedeysay Maraykanka in duqaynta uu Soomaaliya ka wado ay ku dhintaan dad rayda. Guud ahaan daawadayaal, warbixinadii aad ka daawanayseen boggeenna YouTube-ka ee Xogaha Wararka waa naga intaas. Fadlan haddii ay tahay daawado nagu cusub, waxaanu kaa dalbanaynaa in subscribe aad saartid boggeenna YouTube-ka, gambaleelkana aad sii taabato si warbixinada deg dega aanu idiin soo gelinno aad halkan oga daawataan.